Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale mid lagu tilmaamay dhoolotus iyo awood ciidan oo uu maanta soo bandhigay. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo tababar u soo xiray ciidamo gaaraya ku dhowaad 500 ilaa 600 oo askari, iyo sidoo kale dagaalada ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo oo weji kala yeeshay, dowladda federaalk Soomaaliya oo gaadiid iyo sidoo kale hub culus ku daabulaysa diyaarada, islamarkaana ka dejinaysa garoomada diyaaradaha Baraawe iyo sidoo kale Buur Hakaba. Soo dhowow daawade. Dhinaca kale waxaan kula wadaagi doonaa maamulka degmada Xudur oo ku dhawaaqay inay ka baxeen garabka Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana amar ku soo saaray in garoonka diyaaradaha degmada Xudur ay keliya ka soo degi karaan dad ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, aysanna ka soo degi karin wax ka socda Koonfur Galbeed. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay Kalwe Media, calaamada subscribe-ka noo taaba, muuqaalka like garee, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Inta tabintan aynu ku guda jirno, wixii kasoo kordha dagaalada ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo iyo guulaha ciidamada Koonfur Galbeed ay gaarayaan ayaan kugula wadaagi doonaa. Waxgaaga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo qaaday tallaabo lagu tilmaamay dhoolotus ayaa maanta waxa uu tababar u soo xiray ciidamo gaaraya ku dhowaada 600 ilaa iyo 400 oo askari oo tababar uga socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, gaar ahaan xarada ay degan yihiin ciidamada AMISOM qaybtooda Itoobiya. Ciidamadan tababarka loo soo xiray ayaa waxaa markaasi khudbad u jeediyey, islamarkaana goobtii tababarka loogu soo xirayey dardaaran adag kula ugu jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaas oo ciidamadan markaasi intii uu xiritaanka tababarka u socday khudbad uu jeediyey si weyn markaasi ugula dardaarmay, islamarkaana u sheegay in la joogo wakhtigii ay u dagaalami lahaayeen jiritaanka deegaanadooda iyo sidoo kale dowladnimadooda. Waxaana sheegay inay ciidamadan tababarka loo soo xirayay ay ku soo aadeen marxalad xasaasi ah oo Koonfur Galbeed ay wajahayso weeraro kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, loogana baahan yahay in kaalintooda difaaca ay qaataan ciidamadan, isla markaana ay u diyaargaroobaan sidii ay deegaanadooda u difaaci lahaayeen, amniga iyo kala dambayntana ay uga shaqayn lahaayeen. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa lagu tilmaamay markaasi tallaabada uu maanta qaaday uu tababarka ugu soo xiray ciidamadan mid uu dhoolotus markaasi ku sameynaya, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ugu muujinaya inuu yahay nin weli awood leh, iskana dhicin kara, dagaalna diyaar u ah, ciidamo iyo sidoo kale awood militarina markaasi haysta. Madaxweyne Laftagareen oo hadalkiisa uu ka muuqday caro iyo sidoo kale caro aad markaasi u daran, waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed Soomaaliya weligeedba ay nabadda ka shaqayn jirtay, diyaarna u ahayd la shaqaynta dowladda federaal, laakiin tiimka hadda xukunka jooga ee Xasan uu hogaamiye ay doorteen in dagaal ay la galaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay burburiyaan. Laakiin waxa uu sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin in la burburiyo maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadana waxa uu sheegay inay diyaar u noqdaan difaaca deegaanadooda iyo sidoo kale sidii ay sharafkooda markaasi u ilaashan lahaayeen. Dagaalka ka soconaya Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan duleedka magaalada Baydhabo, ayaa weji kala yeeshay xilli gulo waaweyn ay gaarayaan ciidamada Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciidamo iyo sidoo kale gaadiid dagaal waxa ay ka daabulaysaa magaalada Muqdisho, iyadoo geenaysa garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Buurhakaba iyo sidoo kale Baraawe, kaasoo la doonayo in lagu qalaweeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dhowaan halkaasi la geeyey, iyo sidoo kale maleeshiyaad dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda Lafta Gareen ay ka qorayaan magaalooyinka Xudur, Baraawe iyo sidoo kale Buurhakaba. Waxaana la filayaa in ciidamadan markaasi ay gacanta ku dhigaan hubka ay dowladdu daldalayso. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo goor dhoweyd ka hadlay dagaalada ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee weli soconaya waxay sheegeen inay guulo waaweyn gaareen, islamarkaana ay soo afjareen qaybo badan oo ka mid a maleeshiyaadkii isku urursanayay duleedka magaalada Baydhabo. Sidoo kale ciidamadu waxa ay sheegeen inay jidgooyo ku sameeyeen, islamarkaana ay dhexda u galeen ciidamo gurmad ahaa oo ka imaanayay magaalooyinka Baraawe iyo sidoo kale Buurhakaba. Waxayna sheegeen ciidamo ka soo baxay dhinaca Buurhakaba in dhexda ay u galeen, halkaana ay dagaal adag kula galeen, dibna ay markaasi ugu qasbeen inay ugu laabtaan halkii ay kasoo kicitimeen. Ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay sheegeen in sidoo kale inay gacanta ku dhigeen sanad militari oo badan iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo ay sheegeen inay leeyihiin astaanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana saraakiisha ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sheegeen in dagaalka ay si toosa ugu jiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo dowladda federaalk Soomaaliya u adeegsanayso burburinta iyo sidoo kale kala daadinta maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana sheegeen saraakiishan inay diyaar u yihiin difaaca cid kasta oo isku dayda.
Inay burburiso maamulka Koonfur Galbeed. Saraakiisha qaar oo maalinnimadii shalay ahayd la baahiyey inay ku geeriyoodeen dagaaladii shalay gelinkii dambe ka dhacay duleedka Baydhabo ayaa dhankooda waxay sheegeen inay tahay markaasi taasi brobagando iyo dacaayad, islamarkaana weli ay nool yihiin, diyaarna u yihiin inay u geeriyoodaan difaaca deegaanadooda. Ciidamada Koonfur Galbeed waxay muujiyeen 24-kii saaci lasoo dhaafay dhabar adeeg iyo sidoo kale geesinimo aad u sarraysa, iyagoo soo bandhigay awood ay markaasi ku difaacayaan deegaanadooda. Ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo galay dagaalo aad u adag, islamarkaana ka hortegay maleeshiyaad kala duwan iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo iskaashanay, ayaa waxa ay markaasi u muuqdaan in hadda inta badan goobihii lagu dagaalamay ay si buuxdo gacanta ugu dhigeen, kuwaasoo duleedka magaalada Baydhabo markaasi ku yaalla, islamarkaana qiyaastii wax ka yar 30 ilaa iyo 25 kilomitir u jira magaalada Baydhabo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la filayaa dhankiisa in goordhow markaasi uu ka hadlo xaaladaha dagaalka ee ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo, walow dhanka Koonfur Galbeed madaxtooyadeeda ay war qoraala soo saartay ay sheegtay in ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed ay guulo waaweyn gaareen, maleeshiyaad ku soo duulay magaalada Baydhabona ay markaasi ka hortageen, sidoo kale kuwa is urursanayana ay kala direen oo ay markaasi cashar adag ay u dhigeen. Ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa hadda wada markaasi howlgallo kala duwan oo ka soconaya guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan meelaha markaasi u dhow magaalada Baydhabo. Waxaana hadda lasoo warinayaa oo war hadda soo dhacay uu tilmaamaya in ciidamada ay gacanta ku dhigeen kuwa Koonfur Galbeed ku dhowaada ilaa iyo 30 askari oo ka tirsan maleeshiyaadkii markaasi la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed, waxayna sheegeen inay u gudbin doonaan dhinaca magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo lagula xisaabtami doono dembiyadii ay ka galeen deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa u muuqda markaasi inuu qaadayo tallaabooyin culculus, islamarkaana uu muujinayo in weli maamulkiisa uu awood u leeyahay in deegaanadiisa uu difaacdo. Ciidamada maanta tababarka uu soo xirayna waxay ka dhigan tahay in Koonfur Galbeed weli markaasi dugsiyadeeda tababarka ay ku jiraan ciidamo markaasi u baahan in tababarka loo soo xiro, diyaarna u ah difaaca deegaanadooda. Lafta Gareen ayaa waxa uu sheegay intii maanta uu la hadlayey ciidamada tababarka loo soo xirayey in Koonfur Galbeed ay xoojin doonto dhismaha ciidamada, sidoo kalena tiradooda ay markaasi kordhin doonto si deegaanada Koonfur Galbeed ay u helaan ciidamo awood leh, islamarkaana suga amniga iyo kala dambaynta guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalka duleedka Baydhabo ayaa weli sii soconaya. Ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed ayaana weli markaasi ku raad jooga maleeshiyaadkii halkaasi isku urursanayey, oo ay sheegeen markaasi in in badan oo ka mid ah ay guulo waaweyn ka gaareen, fariisimo iyo talisyo markaasi ay isku urursanayeenna ay kala wareegeen, sida markaasi Kaalmooy Media ay ogaatay. Saraakiisha ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa la filayaa dhankooda in markaasi goordhow ay warbaahinta si toosa ula hadlaan kana warbixiyaan dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wuxuu wajahayaa maalmo adag oo siyaasadeed, laakiin waxa uu muuqdaa nin markaasi ka dabaalanaya maalmahan adag ee siyaasadeed ee uu wajahaya, isugu jira kuwa siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa military oo kaga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ilaa hadda kama hadlin dagaalada ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo, marka laga reebo wasiirada qaar oo uu ugu horeeyo wasiirka dekedaha Soomaaliya oo xalay bartiisa Facebook ku baahiyey qoraal kooban oo uu ku sheegayo in magaalada Baydhabo hal xaafad oo keliya uu Lafta Gareen ka maamulo, inta kalena ay gacanta ku hayaan ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Laakiin sheegashadaasi ayaa waxay noqotay mid been abuur ah oo aan waxba ka jirin, kadib markii ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya saaka aruurnimadii hore ay weerar markaasi jarmaad ah ay ku ekeeyeen maleeshiyaad duleedka magaalada Baydhabo ka abaabulayey duulaan ay kula wareegaan caasimadda kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli goor sii horreysay caasimadda rasmiga ee Koonfur Galbeed ee ka baxday gacanta maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen, oo ciidamadiisa qaar oo halkaasi ku sugnaana ay magaalada Kismaayo gaareen, walow la filayo in markaasi dib diyaarad loo soo saaro si ay magaalada Baydhabo u soo gaaraan. Wixii soo kordho guud ahaan wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaa. Aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo.